Cabdi Shukri wuxuu soo qoray, ka soo qoray France, waa Faransiiska. Waxa uu leeyahay gaalnimaan ku dhacay ama shirk waa siduu yidhi, sideen uga toobad keenaa? Waxaad uga toobad keenaysaa inaad go-aan gaadho dembigaa inaana dib ugu noqon, inaad ka murugooto iyo inaad gacanta ka qaado. Gacanta ka qaad, ka murugood, dib ha ugu noqonin. Shuruudaha towbaddu waa kuwa ah. Dadkii had iyo jeer laga yaabo inay waxaan saaxiibka kugula ahaayeen ama kugu horseedeenna ka fogow, oo saaxiibku saameyn weyn buu ku leeyahay saaxiibkiisa kale. Ina alqariina bilqariini yaqtadi baa la ydhaha, saaxiibku saaxiibka kale ayuu ku daydaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uhi almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku diinta saaxiibkiibuu haysta ha ka durko oo ha ka fiirsado cidda uu la saaxiibayo. Marka taladaana waa raacin lahayn. Toobadkeenkaasina waxa weye mar haddaad go-aan ku gaadho, shuruudaha la timaado, Ilaahay wuu ka aqbalaya. Su-aashan nin iskoo la idhaahba Itoobiya kasoo qora, waxa uu leeyahay waxaa igu dhacdaa mararka qaarkood inaan dembiga ku dhaco oon iskana dayn kari waayo, maxaa yeelaa? Waxaynu ku jawaabi lahayn ducayso, dadaalna adigu ku dadaal inaad yeelato casiima, hanuunka inaad ku dadaasho iyo wanaagga, Ilaahayna aada barido subxaanahu wa tacaala, asbaabna aada la timaado, sababo kaa fogeyn kara dembiga oo ay ka mid yihiin meesha xun iyo saaxiibada xun inaad iska dayso oad iskaga tagto oo aada aag bedelato. Marka kolkaad aag bedelato, adigu ijtihaadoo dadaasho, dadka wanaagsan ka ag dhawaato, Ilaahayna barido, inuu kuu fududayn baan rajaynaynaa. Maxamed Yuusuf Suudan buu kasoo qoro, waxa uu leeyahay waxa dhacda marka salaadaha aan ku tukanayo shaqada dhexdeeda, wakhtiga qoyaanka ma hela meel munaasiba, kursiga miyaan ku tukan karaa? Jawaabtu waxa weeye maya, kursiga ha ku tukanine, meeshaa qoyan bac isaga dhig. Bacdu biyaha ma soo dayso, haddii mare iyo waxaad ka shakilayd inay kaa qoyso. Markaa ku dadaal marka horeba salaadii inaad baarkin usii samayso. Baabuurkaba baarkin baa loo daydayaa, shaqadii waa adigan daydaeya, cibaadadana meel munaasiba usii raadso, halka ay suuragal ku noqotana ku tuko adiga oo bacdaa isticmaalaya si aanay kuusoo gaadhin qoyaanku. Marka mar walba cibaadadan salaadu waa taynu u abuurannahay, marka waxaad ku dadaashaa inaanay ciyaar kugu dhaafin. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay baa wuxu uhi jin iyo insiba waxaan u abuuray inay caabudaan.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.